Asxaabta, waa idin salaama. Warka keena aan taagana, ma fahantay? Mala wax yar qoto qotaa rabaa inaan inta ku sameysto. Casar wanaagsan aa idin leeyahay, casar wanaagsan. Hadda reer geedi ah oo alaabtooda xirxirto oo diyaar garoobay inay guuraan ayaa maanta video. Walaalayaalow, naag umulo oo haddana geedi ku jiro oo guriga kalaan guuri rabaa, gurigan waan ka guuri rabaa, ma fahanteen? Hadda alaabteydii oo dhan waan xirxirtay. Waxaan sugayaa isbuucyadan soo socdaa rabaa inaan guuro. Fiidiyowyada saasaan usoo duubi waaye, waqtigii iyo waayuhuna wuu ihaayey. Alxamdulilah, haddaan culeyskii dhigay, ani afar indhood is aragnay, Allah naga dhigay. Kadib mala wixii waa kan hee, saaxiibayaalo. Birtana birtan haddaan ka guuraya mashxarad maalintaas inaa xalfad dhigto waaye, sababta ah mala waxaa canjeerada kuma fiicna birtan, ma fahanteen? Mashiintan guriga ii taala. Kadib mala waxaa la dhahay dhibino hay wareerina la dhahaa. Mala waxan aayar waxaan dhaba qoto qoto leen ku sameyn rabaa, ma fahanteen? Waa tuugtuugmad, ma arkaysin? Way dameysaa, waan daaraa, way dantaa, waa daaraa, waa dantaa, waa daaraa. Baasha waa iga yara xumaatay, ma fahanteen? Maxaa ikadeedaan dhahay, maadaama 2 isbuuc ama 3 isbuuc kadib aan ka guurayo, maxaa ikadeeda? Hadda isbuucyo yaraa bay dhiman baan taagana. Maxaa ikadeeda wicitaankooda iyo kaalay ii sameey, maxaa igeliyaan taagana, ma fahanteen? Hadee haydhihina walaal, saxamadii aawe aad ku saaran lahayd? Saxan iska dhaafe, qaado gurigan xataa banaanka ma taalo, ma fahanteen? Waa la xirxiraa alaabta. Calaa qof intii yar cuntada ku cun lahaa bes ayaa banaanka loo soo dhigay. Calaa qof waxaa loo xisaabiyay hal saxan, ma fahanteen? Gurigana arkaysin, saxan saxana la isku xisaabiyey. Alaabtii oo dhan way xirxiran tahay. Fadhigan ku fariisanayno iyo sariirahan ku seexanayno bes ayaa gurigan yaala, ma fahanteen? Gurigu waa haawanaa, walalala wuu leeyahay, dabeelaa ka dhex qaylinaysa, ma fahanteen? Gurigan hadda waxaan idin leeyahay, mala waxaasaan rabaa inaan galabta casar waaye, xilligan wax kuusoo duubay casar waaye. Igu qaata, igu qaata intaa gurigan ka guurayo lebes isugaan taaganahay, ma fahanteen? Mala wixii waa kaase, waan tugtuugmaan ku jiraa boo, waa ku baryaa abaayo, waa ku barya aan taagana mala wax, ma fahanteen? Kadib mala wixii markaan soo duway, ilmihii usoo sameeyey, guriga aabahood aan kusoo tegay. Saaka cashada caawan ka tashan, waxaan ku dhahay, casho maxaa noo kariya? Caruurtii aabahood waxay dhaheen, walaale horta maa noo sameysid, maxaa la dhihi jiray, ogaaley maa noo sameysid ayaaney. Waxaan dhahaa nimaya ogaaley ahaa, adeegaan usoo iibina, balsuu guriga adeeg saasa ma yaalo, soo adeegaan dhahay. Dukaankii aan imid, baska tareenka kusoo degay. Walaalo igu qaatahe, dhinacna faagana ka riixayaa, dhinacna taleefonaan rabaa inaan duubo. Qabowga jirahe haddaa arki laheedeen waa yaabaysan. Qoraxdaas arkaysa saa u iftiimaysa, been waayaan taagna, waa iqiyaanta qoraxeey. Kadib waan soo galay dukaankii, aan soo galay dukaankii laba waxaan isdhahay adeeg fiirfiirso, wax adeega yaala malahan. Casar gaaban aan kusoo aaday. Waxaan dhahay alaabta waxaa ku dhaqan lahayd iyo weelasha guriga waxaa ku dhaqdhaqi lahayd iibi. Haddaba halkaasaan adeega rabaa, ma fahanteen? Khudaarta, dhinaca khudaarta aada. Waxaan dhahay bal horta waa kusoo laabana, isug dhinaca khudaartaan aade. War inaad adyaan ku jiirin, ma iga leexan kartaa taagana. Wiil halkaas wuxuu yiri, haa, waa kaa leexan karaa, i jiirin. Marka waxaan dhahay, Allah, goorma ii gaaraysaa gabadha cunto siisana? Waana waxaan taagnaa, goormay caloosha kasoo baxaysaa? Ala adduunya wataas. Meesha khudaartaan imid kade waa kana. Meesha khudaarta markaa imid, khudaartii lagu kala yaacaa imid. Waxay fiican tahay khudaarta subaxdii hore haddaad timaado, khudaar fresh aa helaysaa, laakiin inta khudaartii oo dhamaataa imid, bocorkii iyo wixii aan rabay oo dhan ma yaalaanba, iskuma rabo inaan ku sameysto yaa. Hadda waxaan taaganahay wixii dhan waa adeegii dhan waa dhamaaday. Ninkii dukaanka iskala u tagay, waxaan ku dhahay khudaartii waa dhamaatay. Wuxuu yidhi, hee, hadaa baa subaxda hore haddaa imaan lahayd khudaar waa kusoo gaari lahayd. Hadda bal Isniinta Isniinta waa ku imaan doonaa, dha iska sug. Kadib gurigaa imid, ayagoon quraac casheeyeen reerkii, malo wax intii cuneen ee banaanka u yaaceen. Aan ku dhahay meesha xaaqin iska marna. Waxaan taagnaa la kuwana dadkana ilaa kheyra siiyaan taagna. Bal halkay dhigayaan fiir, jaakatikii dhalay xataa jaakatik jikada uga dhex tagaa, ma fahantay? Naahada waxaan hayaa shan wiil aan haayaan ku dhahay, kii dhalayba waa ilmee iskaga dar, shan wiil aan haayaan ku dhahay, dar gabar ay igu soo biirtay, lix qof ayaan guri ku hayaa, ma fahanteen? Hadda waxaan rabaa waxaan inta yar iska yara xaaqaaqo, maadaama guriga uu ii hagaajisan yahay. Kadib waan fikiray, waxaan dhahay yaa suugada saan u sameysa haddaa soo weysay khudaartii oo dhan, haddaa soo weysay halla isma dhibo, baradhadaada iyo hilibkaaga intay khudaar isduldul saar bes.
Waxaan idin leeyahay kaase waxaan rabaa inaan sameeyo soortaasa sameyna. Soomaaliska waxaa la soor, aniga ugaali waa aqaan, laakiin dadkana soore u yaqaanaan, ma fahamteen? Dadkii reer Kenya jooga aad garanaya baashan, ma fahantay? Jah, maraqana soo gatay, maraq Jumbo ma ahane, maraq cad waaye. Soomaali maaqa wax u yaqaanaa. Kadib saana u sameeyay, ka warama idin dhahay. Gacanta ku haya taleefanka, saa-id uma adkeena, dhagax kama dhigin. Sababta aan uga dhigi waayo, ilmaha yaryarka ii cunaya. Haddii cabaar sii taalaba ayadaa dhagax noqonaysa, ma fahamteen? Suugadiina wataa halkaas ku bislaanaysa. Hadda koosto ma lahan, koostadii waan soo waayey, asxaabay. Adeeg dhanba haddaan idin dhaho waa soo waayey, waa iskaga soo tegay. Wixii gurigayga ii yaala isku basbasreystay, aan isku dardarsaday, taas le lagu cunaa. De maxaa sameynaa wax kale? Waxaa la yiri see kuu qabataa loo tukadaa, salaada see kuu qabataa soo looma tukado ayaa loo cunaa. Ayaan kudha see ii qabataan ku cunay. Weelkii halkaa iskaga gurayaa. Hadda waa iska hagaajin rabaa. Halkan waxaan ku dhahay weelkii iskaga gurayaa. Kadib intaa maqnaa, gabadha dariskeyga Afrikaanta waxay noo keentay bac tufaaxay noo keentay. Waxay tiri haye, geedkeyga kasoo go-ay tufaaxane, ilma adeerayaalo, tufaaxa idinkaa jecel hoo qaata, Soomaali hadaa tiidin. Waxaan ku dhahay waa adduunka wax free ba ugu jeclaan dhahay. Thank you, waa maasantaa, keena tufaaxa saas u waaweyn. Aan ku dhahay dukaanka hadaa tagta ma soo helaysid. Gabadhaas geedkeed tufaax waaweyn aa ka baxa, bismillah, intaas walaalagaya. Kadib waa kanahe borotiinka habeenkeyga, cabitaankana shitaa. Aniga dadka cuntada habeenka cuna ma ihi. Cabitaankaasna naasoo caano ku yeelayaa, cuntona wuu kuu noqonaa, ma fahamteen? Hadda waxaa laysku haya dietka layska ilaalina, waa la ishayaa, waa la ishayaa, ma fahamte? Waa la ishayaa. Kadib wataa saasay ku bislaataa idin dhahay. Baastay ku macaanaan leeda, laakiin baasha kuma fiicna aan taagna. Laakiin maxaa sameeyaa, waa ii qabataye aan taagna. Kadib waatan aan ku dhahay saxan aan kusoo riday. Hadda dadkii Ilaahay u daaweeyaan ku dhahay, dadkii cuna Ilaahay u daaweeyaan ku dhahay. Ani kuma jiriyaan taagana, saanay noqotay baashi, kuma jiri. Waa la ishayaa, waa la ishayaa, kuma jiri. Casho habeena ma cuno, 6da meesha lagu gaaro casho ha igu tashanina Allah jikaya gurigeyga. Kadib wakaa markaa hagaajiyey, saanay noqotay. Dadka weli ma imaan. Haddana inama dhihino gurigeyga faaruq waay.